Inta aadan wasiirka ka noqon ka hor, waxaad ka hadli jirtay hadallada beelaha sida qoraalada in badan dadka badanna way ka guuxaysaa. Fursadaydan aaga faa'iidaysana, maxaad u joojisay? Yacni jaleec iyo jareer iyo waxyaaba saasa waa soo qori jirtay. Qaar badan way ku ataagi jireen, qaar badanna way ku raacsanaa jireen. Ciifada kugu dhalisay adigoo weriye ah inaad jaleec iyo jareer soo qortid kow, ciifada kaa joojisay markii aad wasiir aad noqotay jaleec iyo jareer inaad hakisid waa maxay? Labadaas iga jawaab.
Waa mahadsan tahay. Su-aal aada u qurux badan ay weydiisay oo aan jeclaa in lay weydiiyo. Aniga jareer iyo jilaac iskama dhahayn, waxaan iska dhahaaya ma ahayn, waxay ahayd waxaan u arkaya xaq inaan ka hadlo. Soomaalida waa taqaanaa, waxaa ka jira waddankeena waxa la yihahda faquuq. Jareerta dhexdeeda isfaquuqda, jilaacda dhexdeeda isfaquuqda, jilaac iyo jareera laysu faquuqaa, kuwaa lagu faquuqaa cuntay cunaan, calooley cunaana kuwa lagu faquuqaa, kuwaa lagu faquuqaa kabay tolaan. Faquuqa Soomaaliya ka jira weyn, laakiin markii si guud loo fiiriyo, guud ahaan dadka jareerta ah waxay tirsadaan faquuq uga yimaada dadka jilaacda inta badan oo aanan xaqa fahamsanayn. Dadku dhan ma wada xuma, dad waxaa jira diintii aan fahansanayn, xaqii aan fahansanayn, oo u maleeya qofka jareerka inuu yahay qof addoona oo aan adduunyadaba ku lahayn wax xaqa ku lahayn, dadka xaq ku lahayn, soomaalinimo xaq ku lahayn. Qadiyadaas ah in dadku ay sinaadaan, markaan jareer jilaac dhahay, ujeedada waxay ahayd in la siman yahan tusaay dadka oo laba farood ay yihiin. Qadiyadaas inay dadka Soomaaliyeed sinaadaan oo dadka jareer jilaac yihiin Soomaali inay sinaadaan, shalay waa qabay, maanta waa qabaa, berrina waa qabi doonaa. Shalay waxaan u arkay in dadkan dhibaatooyin ay ku jiraan la faquuqo, maanta waa u arkaa inay dhibaato ku jiraan la faquuqo, berrina waa u arki doonaa haddaysan wax iska bedelin. Laakiin waxaa isbedelay qofkii aan ahaa. Tusaale, shalay waxaan ahaa qof wariye ah oo sheekooyin soo bandhiga. Waxaan ka hadli jiray dhibaatooyinka jira, waxaan ka hadli jiray faquuqa. Qaybay ka ahayd marka arrintan in faquuq jira inaan soo bandhigo, dhibaatooyin jira inaan soo bandhigo, shaqadaydaana ahayd wariyanimo. Laakiin qadiyaddii shalay aan qabay hadda waa qabaa oo waxba iskama kay bedelin. Waa u arkaa in waddankan dulmi ka jiro, waa u arkaa in waddankan fuquuq ka jiro, xalka looga bixi karana in Ilaahay laga cabsado, diinta waxay nafartana la qaato, qabiilkana loo qaato siduu Ilaahay noo faray. Waxaa la isku caayaa foolxumo, waa san weyn tahay, waa timo adag tahay, waa fool xun tahay. Ani ma arko waa fool xunta waxaan dhahaya qofka bini aadam dhahaya waa fool xunta inuu dambaabaan u arkaa, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa inuu aadanaha ka abuuray quruxtii ugu wanaagsanayd. Yani Ilahay wuxuu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Yani aadanaha waxaan ka abuuray quruxtii ugu wanaagsanayd. Ilaahay markuu dhaho dee aadanaha quruxtii ugu wanaagsanayd aan ka abuuray, oo aad adigana tirahdo waa fool xun tahay, dee inaad beeninaysa noqonaya aayaddaas. Marka waa laysku sii caaya, dadaa lagu niyad jabiyaa, jareeraa taa qof lagu niyad jabiyaa. Waxaasaan diidanaa anu dadku inay siman yihiin in loo arko, waxaasaan ka hadli jiray shalay. Marka qofkii aan ahaa maanta ma ihi. Shalay haddaan dhihi jiray jareer waa la dulmiyey, maanta waxaan mas-uul u ahay oo wasiir u ahay Hirshabeelle oo dhan. Intaasoo qabiilaa degan Hirshabeelle, qabaa'ilaadkaas Hirshabeelle degan oo dhan ayaan wasiir u ahay. Booskan aan joogo qabiil kuma matalo, xildhibaan ma ihi oo lay dhihi maayo Shaashaa xildhibaan waayo beeshiisuu matalaa, beeshiisaa u hadlo. Laakiin waxaan ahay wasiir, wasiirkuna wuxuu mas-uul ka yahay statekaas oo dhan, qabiil kasta oo deganana wasiir u ah. Sidii marka shalay aan u dhihi jiray reer hebel ayaa reer hebel dulmiyey, maanta uma dhihi karo. Ka reer hebel iyo ka reer hebel labadaba anaa mas-uul u ah. Laakiin waxaan qabtaa oo shalay iga xirnayd, shalay inaan waxaas wax ka qabto way iga xirnayd, laakiin maanta wixii waxbaan ka qaban karaa, waa xallin karaa, waa heshiisiin karaa, xaqaan tusi karaa, ka gardaran aan qaban karaa, kan la gardaraysaan toosin karaa. Alxamdulilah.
Shalay laakiin awooddeedu waxay ku koobnayd hadal. Booskii hadalka maanta waxay Ilaahay iigu bedelay inaan wax qaban karo. Marka kama dhigna inaan qadiyaddii ka guuray, laakiin de waxaa isbedeshay marxaladdii. Si guud waxaan maanta matalaa aniga Soomaali oo dhan. Shalay qabiilkii aan ka hadli jiray kama hadli karo. Niman waxaa jira maanta xildhibaano ah ama heer istayda ama heer federaala oo aan weligood qabiil ka hadli jirin, hal maalin qabiil ka hadli jirin. Maantana maalin kastoy baarlamaanka ka hadlaan qabiilkooda sheega ama qabiil ka hadla. Maxaa kala duwan? Shaqada ay hayaan waay. Aniga wasiir ah, xildhibaan mahi. Haddaan xildhibaan ahaan lahaa laygu eedo, laakiin hadda wasiiraan ahay, ummadoo dhan aana dhexyi ah. Marka qofkii fahmaayo saxda iguma eedi karo. Laakiin qadiyad ahaan dulmi inuu jiro waa arkaa, dulmigana waa celiyaa, dulmiga waan celiyaa. Qofkii dulmigooda waxaan dhahaa dulmigaad ku jirtaa, ka joog, waa dhahaa.